Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaanan gudaha u gelin mowduucan ka hadlayo, hadday tahay markii ugu horreysay ee aad channelkan soo booqato, fadlan subscribe saar si aad u hesho barnaamij kasta oo cusub oo aanu soo gelino. Dhafarka iyo hurdo la'aanta waxaa laga dhaxlaa dhibaatooyin fara badan, maadaama uu caalamkii isbedelay oo habeenkii iyo maalintiiba ay isku mid ay noqdeen. Halka dhaqdhaqaaqa waxa aad u soo baxay dhibaatooyin badan oo la xidhiidha halka hurdo la'aanta ama dhafarka habeenkii, taas oo ina dareensiinaysa ahmiyadda caafimaad ee ay leedahay hurdadu. Soo jeedka habeenkii waa wax khilaafsan sunnadii rabbaaniga ahayd ee uu Ilaahay ugu talagalay habeenkii. Ilaahay dhowr jeer waxa uu ku xusay kitaabkiisa Qur'aanka in habeenkii lagu talagalay deganaan iyo hurdo, maalintiina nolol iyo dhaqdhaqaaq. Qofka bini'aadankana aanu labadaba aanu ka maarmi karin. Fikrado qaldan oo dadka ka dhaadhacsan ayaa waxa ay tahay haddii uu maalinkii oo dhan hurdo, habeenkiina soo jeedo, in ay qofkaasi ay ku filan tahay hurdo intaas uun, ama uu helay faa'iidadii hurdada. Taasi sax ma aha. Taasi sax ma aha. Waxaa laga diyaariyey daraasooyin fara badan oo waxaa la arkay qofka habeenkii iyo maalintii inaanu jidhkiisu isku si aanu u shaqaynayn, maadaama oo habeenkii loogu talagalay nasiimo iyo inuu jidhku nasto. Unugyo badan oo jidhka ku jira waxa ay hakiyaan ama ay yareeyaan shaqada. Xubnaha qaarkood wax soo saarkoodu way yar yihiin, sida kuwa qanjaha unugyada soo saara iyo dheecaamada jidhka. Maalinkiina waa cagsi, kuwo badan oo nasanaya habeenkii ayaa maalinkiina la howlgeliyaa. Sidaas awgeed, hurdada maalinkii ma gudi karto hurdada habeenkii. Dadka habeenkii shaqeeya waxay la kulmaan dhibaatooyin halka jidhkooda kaga yimaada. Dhibaatooyinkana waxaa ka mid ah difaac yari. Hurdadu waxa ay kordhisaa difaaca jidhka, waxay awood u yeeshaa dheeraad ah ay siisaa unugyada jidhka, taas oo Ilaahay ugu talagalay in ay kaga hortagaan waxyaabaha jeermiska ah. Soo jeedka joogtada ah iyo dhafarku waxa ay keentaa in uu qofku iska difaaci kari waayo jidhkiisa xanuunadu. 2. Cayil badan. Hurdada wanaagsani waxa ay jidhka siisaa cayil aan badnayn. Dhafarku waxa uu sababaa cayil ama buurni. In dadka dhafraa 30% ay kaga halis badan yihiin cayilka dadka hurdada seexda. Taas waxaa lala xiriiriyey inay hurdadu yareyso maado la yidhaahdo leptin, taas oo qofka dareensiisa dheregta. Waxa uu dhafarku kordhiyaa maadada loo yaqaano ghrelin, taas oo ah hormoonka qofka dareensiiya gaajada. 3. Xanaaq badan. Hurdadu waxa ay kordhisaa caafimaadka iyo maskaxda caafimaadkeedaba. Qofka dhafraa waxa uu subaxii dareemaa degenaansho la'aan iyo in uu si sahlan uu ku xanaaqi karo, maadaama uu dareemihiisa oo dhan ay kacsan yihiin oo habeenkii oo dhan shaqo ay ku jireen. Hadduu qofkaasi ula barto dhafarka, waxa uu keenaa niyad jab, werwer iyo xanaaq joogto ah. Daraasad lagu sameeyey dadka badanaa diiqada qaba waxaa la ogaaday in ay habeenkii seexan hurdo ku filan. 4. Macaanka. Hurdadu waxa ay ka hortagtaa sonkorta iyo kaadi macaanka. Dadka dhafraa waxay khatar ku jiraan cudurka macaanka noociisa labaad, taas oo ka imanaysa weerar halka xakamaynta sonkorta ee qaybta jidhka ah. 5. Wadne xanuun. Dhafarka muddada dheer ahi waxa uu sababaa wadne xanuun, taasna waxaa sababaysa cadaadiska dhiigga oo bata, taas oo culays saari karta wadnaha. Qofka dhafraa waxa uu halis ugu jiri karaa xanuunada wadnaha ku dhaca. 6. Dareenka qofka oo yaraada. Dhafarku waxa uu yareeyaa hamiga jinsiga ee qofka. Waxaa la arkaa dadka aan habeenkii dhafrin in ay ka hami badan yihiin dadka habeenkii dhafra. Dhafarku waxa uu si isku mid ah ragga iyo dumarkaba ugu yareeyaa hormoonada halka dareenka ee taranka ah ayaa uu yareeyaa. Hadduu dhafarku joogto noqdana, dhakhaatiirtu waxa ay ka digaan in uu noqdo madhalays qofkaasi, taas oo ka dhalatay khalkhal galay hormoonadaasi. Si aad caafimaad u heshid, waxa aad ku dadaashaa in aad habeenkii heshid hurdo kugu filan. Waxa aanad ka fogaataa waxyaabaha dhafarka kugu keeni karaa. Laga yaabaa in aad aaminsan tahay in aad u baahan tahay saacado kooban oo hurdo ah, subaxiina shaqada aad iska aadi kartid. Ogow, Taasi waa dhibaato aad ku haysid jidhkaaga. Waxaa dhici kartaa in uu dhibaatadaasi mar dambe kugu soo baxo.